Shalaba intaa Muuse waa lagu lahaay. Al qabyaalada kulama aragteen, ma la aragteen walaalihiis Habarawal? Maalintan Muuse intan idaacadda bartaa soo fadhiyay, geesi geesi halla kulula Cali Abakar oo bahasho, ma aragtaan dhibtii reer Samataraysta walaal, ma aragtaan? Raajican waa adduunyadu inay wasakha tahay. Adduunyadu waa masalo miyo way jirta xanuunka maasha, ma aragtaa walaalayaal? Waxay dhib haysatay reer Samatara iska aamusnaayeen, Habarawal iska aamusnaayeen, xataa caqligaas anigu mabay caytami jirin. Way ka karti adkaayeen siduu Ciro uga karti, Muuse uga karti adagiyay Muuse ayaa Cali Abakar reer Samatar uga karti adkaayeen. Waxaa halkaa ku qoraya cayda waa Cali Abakar abaa sakhraan mid ciyaal dooxa kasoo shiita miyad mid alla qabyaalada kulla sama kulla qabyaaladu sa xanuun maaha. Soo maydaan waalan, soo imika ma baktiisaan nanaga bakti, soo kama kacdaan idaacadda, soo kuma gubayso. Balag walaa dhibtaad walaalaha soo marisa kula dhashay Sheekh Isxaaq dhale awalayaal carruurteeni yaryara ahaa ee Muuse balliyay noo qoday. Heeg cuqubooyinku galay waxaa ka mid ah inaan anigu marshii uun fadhiyo. Eeg cuqubada halkii lagu galay cawda dhigata waa halkan unbay ahayd, halkan unbay imkana ka socotaa. Baashu waa intaasun, saa ku ogow. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa watan alcadaala. Cuquba halkii lagu galay ayaa cawda dhigata. Carruurtay kalaysa ninkii canabaasana halkan unbaynu sacabka ka wada qaraacaynay saakana Sheekh Isxaaq oo dhan ba waa run. Qaranka nala badbaadi. Qabyaalada kulula caaqilku direct indirect dadka waxba ugu sheegaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa baynana soo inta hay'adaha Ilaahay baad garan weyday shalay toban miyaad sare maalintooda kale way iman doontaa. Ka daa war, ka daa dadka war, ehel baatina ka daa. Saa weli la sii wadaa haddana oo Muuse rasaase ah caaqil la soo xidh agabar dad kullaa Habar Awal xisbiga kala soo baxso eriyo waa la sii wadaa. Ilaahay ba cashar dhigaya waxan dadka ka daa. Dowladdii awalayaanleen walaalaha nahay baa laga daba qayliya, masiibaa dhacday. Tiunbaa imkana meesha ka socotaa. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkii lagu galaanay ka socotaa, halkii Muuse lagu dumiyaana kana lagu duminaya. Aniguna Alcadaala baa laydhaa, magaca bilaashu ma sito. Madaxweyneyaasha waanu cadaalad sameeya, qabiilada waanu cadaalad sameeya, dhaliisha waanu cadaalad sameeya, hadalka waanu cadaalad sameeya, qodobada cid waliba ay leedahay loo xambaaranaya waanu cadaalad sameeya. Haddaad tirahdeen Muusa kusoo baxay Laascaanood 80 mitir kasoo cararay oo aad reereynayseen, innaga saaka waa laynoo odhan karaa Garxadsa Wadhaf waa kusoo baxdeen. Balada eeg, Cali Abakor baana ceebta inoogu waqane. Ka yaaca Cali Abakor, wadhaflayaasha ka yaaca Cali Abakor. Muuse Cabdalle waa lixle dee Faarax Maxamed bay ahaayeen, may ahayn Cali Abakor. Waarfayflayaashan iyo wadhaflayaashan iyo Cali Abakor baa la yidhaha kuwan iyo gudubi bay joogaan. Haddii Faarax Maxamed madaxweyne ahaan lahaa technicale ka soo yaaceen. Cali Abakor weeye wadhaflayaasha iyo fayflayaashu. Wadhaflayaasha Cabdiraxmaan Wadhafle intuu qasle buu Muuse dalibana waa kaa 80 mitir fulaysana wuxuu bay bay kacisa salaane Siwaaqroon Maxamuud Saleebaan Cali Saleebaan Minnesota Mandala Kablalax kacis gudne kac samayne kac salaane China Japan Jabuuti G2 G21 jinkii faaliyihii fooxyihii bal waxaasoo dhan baa ninka dagaal Gorgor hari macad waxaasoo dhan baa dagaalamayay. Maanu qoodhahayn markaa haddii xataa uu ka soo baxo adiga yaa kula dagaalamay? Saddexdii ciyaale reer Nuur habaa wadhaf kugu soo saaray. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal Garxadsa walaal taariikh xumadu inoo keenay ayaga haddii wadhaflayaashii laynagu yidhaa ka waran? Wallahi bilaa talaa haddiina lagu yidhaa wadhaflayaasha waan xanaaqaynaa anagu, naga daaya nagu odhano wadhafle tii wadhafle haddiina lagu yidhaa balka weliba aniguna hoosta qabyaaladiistaanka ah waan xanaaq, naga daaya walaalayaal, nagu odhan walaal wadhafle. Bal ka waran taariikh xumadu noo balaa kaa qosl bilaayo ma bal kale shalay baana lagu lahaa qoslaayo naga soo bedela walaal. Bal haddana wadhaflaa noo raacday idinkuna eeg, haddana hurda ayaa noo raacday walaalayaal. Bal waa qoslaaye hurdaaye wadhafle, bal haddana ifisaa noo raacday ka warrama. Cabdiraxmaan Waqooyi Bari baa la yidhaha weliba ka warrama. Bal haddana walaalayaal Daarood baad siiyo dhul siiya haddana la yidhahda walaal waqdariye iyo geelayta la yidhaha. Bal ka warrama haddana masayr qaran baa loo bixiyay. Bal ka warrama madaxweyne horan buu ka masayrsay walaalayaal. Cabdiraxmaan masayrna waa la yidhi, ma islaam baa maxaa masayr loogu odhanaya? Naga tagaa meesha. Halkay ka dhegaysanaysaan waa idaacaddii Radio Cadaala oo anigoo Detective Saydi baan Samatalis falanqeeya amuraha siyaasadda sidoo kale u dood boqolisaanka eebaa raxmaanka ilaalaha idinka dhigo. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddeenii Radio Cadaala. Waa anigoo falanqeeya amuraha siyaasadda iyo caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddii qaranka. Waxay kaftani way dhammaadeen, falanqaynteennina caawa intaas ayay ku egtay. Dadweynaha ayaynu wax ka siinaynaa. Haddaba waxa weeye waynaga aragno taasi bilaa shiraaqa inoo taale maxabashi baynu Etoobiya kasoo karaysanaan nidhahnaa weyne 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 way la jooje mise.
Yacni 4 sana inoo hadhay, isna waa kan hurdey. Waynu tashanaayoo talaynu isugu nimaadnaa oo halkan ayaynu ku falanqaynaa. Falanqayntaasaana caawa idiin furaya. Liibaano tacsibila shiraaqa Amxaara noo soo kiree oo Wallo iyo Gondar dad nooga raadi, waa talo. Liibaana uu seexda, aynu wada seexanana, waa talo. Tala idinka idiin taallaa, shacbigii qaranka lahaayo. Dooduna way noo furanta. Idaacaddana waxaa la yidhahdaa, muusigeed iyo laxankay ku bilaabanta waxaa la yidhaha inaan ducaduunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin dadweyne waawi. Intii shalay ducaynaysay, adeer, darajaanu ku gaari leh. Intii shalay habaartamaysayna, adeerow, dee naarahaanu geli leh, cuqubaa nagu dhici lahayd. Inta maanta habaartamaysana, dee adeer, kuwii shalayba ku quuso. Inta maanta ducaynaysayna, walaal, ducaba hore wax loogu soo waayey. Ninkani dukaan iskriilam haysta, Alcadaala la yidhahdaa. Alcadaalana waxay ruux xaqsoor. Shalay haddaan sidaa nidhi, maantana sidii un baanu odhanay, si kaleba ma jirto aan cadaalad iyo xaqsoor ahayn. Ilaahayna qofna buu ku halaago, wuxuu yidhi: in Allaha yaamuru bilcadli, sida Alcadaala oo kale, walixsaan. Markaa ahlu jannaanuna, in Allaha yaamuru bilcadl walixsaan. Ilahay wuxuu ina farayaa cadliga iyo ixsaanka. Intaasun baynan ka dhaqaaqay, laakiin dukaan macmacaalaa ma haysto. Dareenka dadweynahana kama shaqeyn. Doctor Gaboose, walaal, qabo qofkii la qalbiga jabay. Anu qulubta dadweynaha ma ilaaliyo ee qaranka dadweynihiisa, qaranku dadku leeyaan ilaaliya. Xisbiga afraad ee qarankana waana ijmaaan diwaan gashanayn Somaliland. Marka qofkii qalbi ka cabanayo, walaal, hal door tag cusbitaal, halkan ha ku khaldin hal door. Marka kii shalay ka jabtay kay maanta ka jabta, I don't care. Kii shalay xanuujisay kay maanta xanuujisayna, I care less. Look at my face bay gaalada tirahdaa. Do I really bother? No, I ain't bothered. I care less. I care qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka ummadda, maamulnimada. Dhaliishana inaan sheegaba Ilahay bay abuurtay. Adduunkan waxaa laga keenay inaan yani meelaha dalooladu soo saaro. 8 sanaan ku jiray. Waxaan u doortay nabad sugidaan dhakhtar u dooran waaye, aan dentist u noqon waaye, ee aan doctor u noqon waaye, ee aan injineer u noqon waaye, in meelaha huluulaha wixii yaallaan soo saaro. Nina shaqadiisa laguma qabsado. Marka tii hore haddaan hooga tusaalaynayo dadweynaha, tan hoogtayna ee habaarku ku dhacayna, tani way hoogto, habaar baa ku dhacay xukuumadda. Hoog iyo habaar baa la yidhaha. Salkeedna waa hoog, horaa loo sii sheegay. Markuu Isaaq lahaa inaga soo bedela, inay hoog iyo halaag ku dambaynayso waa sidaa. Sanad idinkaan haddaba idin soo qabanaya, inta dambe idinkaale. Qofkii si ixtiraam leh ee sharaf leh idaacadda hadaladiisa uga dhiiban waaye, idaacadda Radio Alcadaala wax kalaba ma taqaano. Block waxaa loo sameeyey in dadka waxa weeye laga baloogo baraasuq iyo bilaa macniga. Qodobka waa fahamtay baan malaynaya, laakiin bikulli respect war ixtiraam, idaacaddu way idin ixtiraamaysa qof kasta soo qabsada, regardless ciddaa tahay, mucaarad iyo xaafid baan kusoo dhaweynaynaa, laakiin intaa ma ogola. Dhammaantiin waxaan leeyahay shaashadda qaraaca. Haddaa shaashadda qaraaci weydaan, afkaa laynaga xidha, qarankiina afkaa laga xidha. Fastuulada iyo isku furanka iyo federalismka iyo federationka iyo darxumada qaranka ka socota ayaa wallaahi bilaahi tallaahi idinku soconaysa. Haddaba fahanteen. Marka qof walowba repost ku samee oo linkiga share garee oo faraawilka halkaa wadnaha iyo loveka badi oo shaashadda dhish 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 qaraac, shaaxna u soo qaado, share garee Radioga Qaranka. Waaye qadkii telefoonka waa maalintii ugu horreysay oo ma jiro, laakiin gadaal baynu kaga dari doonaa. Channelkeena YouTube-ka way ka bixi doontaa, keena Facebooka way ka bixi doontaa. Studio magaalada London ayaan idinkala hadlayaa oo si toosa u furmay. Inta sanadka ka horeysanaya waxaa la yidhahdaa military exercise oo exercise baynu iska sii yara wadaynaa. Barnaamijyadeena waxay noo bilaabayaan sanadka koowaad ee idaacadda Radio Alcadaala ay hawada ka furmi doonto. I am really glad inaan dadweynaha iyagii mar labaad soo helnay. Waxani waa hobbigayga iyo shaqadayda iyo xiisahayga in wax la baadhaa oo la falanqeeyo. Shacbiguna waa dadweynahayga. Soo dhawaada meel kastoo iga dhegaysanaysaana, waan id salaamaya. Waynu soo qabanaynaa, laakiin respect, ixtiraam. Qofkii ixtiraam laga waayaana wuu iska tegaya.